Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u soo galay halkaasaan dee bari halkaa aaggaa bari Gawsaweyne aaggeeda waxbaa ka bilaabay maanta. Rag reemiyiga baa lagu laayo adhigooda iyo xoolahooda la jooga. Ma garanayo dee reemiyigana wax ka siiya, iyaguba ma soo galaan oo reemiyigoodu ciidankooda ma soo dhaafaan. Waxay ciidamada iyo u dhaafayaan reemiyiganu garan maayo taana hadda ma garatay, iyo xoolahan dee dadka wada garan maayo. Hase yeeshee mid baan idiin sheegayaa, niman baan la hadlayaa maanta. Aaggaa loo filayey ama aaggaasaanu joognaa lahaa areeridow buurarka iminka ka dhacaysay nin iyo gaadhitoonna idinkama iman iyo ciidantoonna iyo aagtoonna. Nagaa Barra Abdiraxmaan ku fadhiisannay oo qof markuu dhoo iman waayo Cali Barraha iyagana ku noqonna. Qoruluud markii la tegayey Baho iyo Axmed Faarax idin soo dhaafayeen ee imanayeen anaanu tegayna u gurmadayna maydaan iman. Ceeri Gaaba iyo bari markay ka dhacaysana ciideed kama tegin. Aaggaas maanta laydinkama maarmo, horta sheekadan laydinka maarmi maayo. Waxa weeyaan nimankii qoorataag dhigay baa haydeen joogi weydaye Jaamacow jief Jaamac Siyaadka nimankii edbiyena waa haydeen. Marka maanta way taallaa ciidanka iyo annaguna haddaanu Cali Barrana waa idinla joognaa. Maanta waanu idinla joognaa, caawa waa joognaa niyow. Sidaa daraaddeed cid noqoto ayaanay jirin. Waxayna bartay inta laysu soo gurmado 2 casho kadib layska kala noqdo. Yaa there's no going back, meel loo noqdo ayaanay jirin. Dagaalka bilaaba. Odagayna Cali Barre ee ciidanka haystaan la hadla dee waa idinkee baalka ha fasaxo niyow. Marka buurdhar baashii guuma yeyle ilaa Buur Caanood wayna marka qaraxdaa niyow, waa loo baahan yahay. Aniguna waxaan ahay macaan iyo qadaad midh ku wada yaal inaad maalin maalina nabadda ka talin karto, maalina colaadanaad wax ka geli karto weeye. Layskama hadlo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Markaa waxaanu idin leenahay, walaalayaal, ilma adeerayaal, ee fartaan idinku godayni oo idinku godnayd oo hoos baa laydiin xamanayey oo kor baa laydiin xamanayay, gala dagaalka inoo bilaaba baasha. Laydinkama laandheere, lagama maarmo niyow, lagama maarmo. Yaa Iidle s baad la baxday berigii ugu dambaysay SNM SNM iyo Iidlay noqota ee sidii bay maanta taaganta. Haa, soo afjar meesha niyow. Waxaan yaree hirbidha soo taaganee ee halkan soo qotay ee cagafta soo gashadayna hirbidha afarta koona baa kaga kaalay. Xaggaa ka soo wareegoo kaga kaalay Yogoori, xaggana kaga kaalay ba, xaggana iska eegayaan baa kaga teginba. Haddama garata labadaa koona baa ka soo galay damda guugan baa kaga war. Meesha waa garanaysaan, ban dagaalkiina waa taqaanaan, meeshanna waa meeshaa garanaysaan. Marka waxa weeye Iidlow lagama maarmo, kumaa jirin dagaalka maanta galnayow, annagaa kuniriya gal dagaalka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Markaa taana intaasaan leeyahay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Iyo markaa waa la isafgaranayaa nimankani markay ina ka Dhulbaante markuu noqdo mid markuu noqdo ayuunbaa la heshiinaya, heshiisna dhacaya. Inanka Dhulbaante waxaan leeyahay, war aabbaha awowga awowgee waa ka adkaa, waa eryan jir. Aabbahayna aabbaha waa ka adkaa, anna intaan noolaa waa ka adkaa, macooyahayna macooyaha waa ka adkaa. Dee anna weli waa ka adagahay niyow. Ilaa laantanaad adba ka isku digreetaynu nahay. Habar Jeclo iyo Dhulbaanta waa isku digreeto. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Somalilaanta iyo Isaaqana u joojinina. Dhulbaantaanka jooga Hargeysa dila, oo ka Burco jooga dila, oo ka taliska idina dila, oo waxaan dilaba dee dilaba, waxaan walba dila. Dadku isku nimankan caadaha u qaxaaba. Maxaa idinka Somaliland waxaa idinka galay? Ka wasiirkaa dila. Yaa waa Faratoon xitaa hacafiina, cidna walba dilaba. Haddaba garatay ma cid ba idinka qof Habar Jeclay maanta miyuu la socon tegi karaa? Miyaa la daynayaa? Sidaa waa inay ka noqdaan iyaguna Somaliland iyo meel Isaaq joogaba, qof walba dilaba. Baashu waa noocaan iyow, xaggaa ka waalan tihiin? Inankan galbeed jooga Isaaq adiga iyo isku mid buu idin arkaa kan Dhulbaante. Marka adiguna isku mid u arago Dhulbahante, haddaan dhulkiisa tegi kareenna dhulkaaga ma iman karo, kuma soo dhex mari karo. Yaa kiira xildhibaanka guurtida muxuu meelaha ka dhexdhexlan jiray? Xitaa isaga laftarkiisa waa la cunaya, wiilkiisa iyo inkiisaba. Ama Sacad Muuse ka qab, ama weligaaba baro, ama xeraawr deganow, hooyadaabay ku taalla, ku cafiyi mayno. Inaad rayaal waxaan idinku yidhi saas ha noqoto baashu. Laysma inankaa maanta la dilay kana dila, kaana dila, mid walba. Marka waxa weeyaan baasha daroo baynu ku baadhaynaynaa. Nimankaa Dhulbaantana waxaan leenahay, waryaadheen, anuna Habar Jeclaa markaan ahay sagaal awow baan kaa adkaa, weligaa lib igamaad qaadin, weligaa lib igamaad qaadin. Deena maantana iga heli maysid, wallahi bay kaa tahay.
Markaa sii daaya baasha niyow, sii daaya. Laandheera laandheera dhalay bay maanta isku doonteene. Gurbaanta gurigooda baa warood saamaya.